Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay faragelin qaawan ku tilmaantay bayaan ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta, kaas oo ay kaga hadashay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in bayaankaasi uu ahaa mid faragelin qaawan ku ah dalkiisa, waxaanu sheegay in ay ka soo horjeedeen gebi ahaanba bayaankaasi ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta. Waxaanu ku sheegay sidaasi qoraal uu soo dhigay barta Twitterka, waxaanu ku yidhi: Itoobiya waxa ay si cad u diidan tahay bayaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta, waa isku day iyo faragelin arrimaha gudaha iyo madax bannaanida Itoobiya. Itoobiya waxa ay xidhiir wanaagsan la leedahay oo laba geesood ah dalal badan oo Jaamacadda Carabta ah, balse Jaamacadda Carabta waxay u adeegtaa dad kooban oo dana gaar ah leh. Sidaasi waxaa lagu yidhi bayaankan kooban ee uu bartiis Twitterka uu ku baahiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Jaamacadda Carabta ayaa shalay waxay soo saartay bayaan ay kaga hadlayso heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray ee isfahamka ahaa, kaas oo ay si adag ugu eedeysay Itoobiya inay faragelin ku hayso waxa ay ugu yeedhay midnimada Soomaaliya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.